Waxaan ku sugannahay degmada Wanlaweyn. STV Soomaaliya maalmahan soo socda iyo maalmihii lasoo dhaafayba dabcan waxay diyaarinaysa warbixino ka dhanna degmadan oo dabcan horumarkeeda iyo sidoo kale dadka bulshada waxyaabaha wanaagga ah u fala aan kusoo gudbinayno. Halkan waxaa ku qoran goobta gadaasheeda ah Samafale Abuwalad. In ka badan 10 sana ay u adeegayay dadka reer Wallaweyn, kuwa weliba baahiyaha gaarka ah qabo iyo sidoo kale dadka da'da ah oo runtii caafimaadkooda aad loogu dadaalayey. Gudaha ayaan u gali doonaa, aad la socon insha Allah.
Dhawiya, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran akhi. Kulley samafalihii degmada Wanlaweyn maanta soo booqateen, jazaakum Allahu khayran, falyatafadala siinleya.
Waa ku dhownahay STV Soomaaliya. Maalmahanba waxa ay joogtay degmada Wanlaweyn. Waxaan maqalnay inaad caan ku tahay kaalmeynta bulshada, garab qabashada bulshada kuwooda nugul. Waxaan maqalnay in bishii Ramadaan runtii aad dadka baayaha gaarka ah qabay iyo sidoo kale carruurta agoonta aad aad ugu adeegtay oo runtii qaar ka mid a xitaa dhar ciid aa gaarsiisay. Dabcan adigoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed, ka waran shaqadan, meeqa sana ayaad ku jirtaa?
May baa ka jira adi ilaa 11 sano camal, maasha Allah. Kulley insha Allah degmadan Walaweyn dad oo masaakiin oo heer tabareed iyo roogaan, maadaama degmadii Walaweyn, samafalihii degmada Wanlaweyn, maadaama Ilaahay aan oo dhiki degmada sifayle sifaylanka adeegi, maasha Allah, walqabad badan oo masaakiin badan waliin qabadi ilaa hadda macnaa in sheegada Facebook laku halaaw, YouTube laku halaaw, TikTok laku halaaw, oo walqabashada mar walba maalin waan daayim. Masaakiina jirta oo ilma agoonga jirta, dugsiyaal agoon ee wahaaye oo ilma agoon dhikidaayan, dugsiyaal badan oo fara badan oo maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay mahad isku le. Isagna iska dhawaada siin leeya DV, falyatafadal mashkuuran siin leeya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhownahay. Waxaad ii sheegtay in halkan dad badan runtii indhaha looga fiiqay, bal dadkaas maxay ahaayeen?
Dad oo masaakiin oo waayeeliin oo degmadan Walaweyn horta meel indha laka fiigaaw ma lahayni. Xusbitaal Samafale Abuwalad iyo macnaa in sheegada isbitaalkan oo degmadan Walaweyn iska kordhiyi oo sida indha fiigidda, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda naftiya dad bukaan iyo rooge oo hadda oo indhoo oo maanaa in sheeg indhoo laku haayo. Dadkii tiimkii aruuriye markii ada 100 markii daaraan, takhaatiir badan oo Muqdisho roogaan iyo la kaashide. Dakhaatiirtaas ani in diyaariye wahii oo fiigmaayin iyo wahii in fiigamaane dhanba ani in diyaariye, maasha Allah. Isbitaalkan degmadan Walaweyn kina jaxday 100%. Degmadan Walaweyn 580 tuuli iyo hoos kooyaase. Hadda maasha Allah, mar hore Xamaraan wadi jiray dadka markii ana controlo, hadda laakiin markii ana diyaariyo dakhaatiir badan oo Muqdisho ka noolyaan inta sheenaaye, maasha Allah. Sida Qees Abukur Walaweyn la dhahaaw, sida Macruuf, sida Doctor Ganeynin dhahaaw, maasha Allah, doctoriintaasaa ka hirinya, maasha Allah. Degmadan Walaweyn baaxadiyeena baaxad weyn waaye, marka baahidiyeena mal soo koobo karo. Marka magaalo oo maasha Allah Ilaahay isku barakeeyo waaye.
Samafale Abuwalad, ma jiraa qorshe fog oo aad leedahay oo aad ka leedahay caawinta dadka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, hami badan aan leeya. Hamiga ana leeyahay hadda wili ceelal oo hadda ana sugooyo jiro oo degmadan Walaweyn ceelal hadda oo dhulkuba mardhow ana gadi oo ana wakiilna ku ah dad oo dad oo dibidaha ka nool ini oo ii sadaqaysadaan, insha Allah. Ceelkaasna mardhow iyo la rajeeye, ilaa ada ceelal badan iyo rajeeyo yaho Ilaahay indiidne. Hadda ceel oo hadda gabar oo aan isoo wakiilitay oo ya ramalaankan gudaantiis oo dhul anan gadi oo ceelkii qoditaankii le hadda soo heri. Ceelkaas agtiis ma hadda oo laku qada la rabo may ka yaale, dugsi ka yaale, masaayida ka yaale, dad agoomin oo mana in sheegada oo guri agoominga ka dheganya. Marka maasha Allah, hamiga mana in sheegada Ilaahiya horta haddii oo Ilaahay naftaan, haddii Ilaahay niisimo si nidaam leh, si sharaf leh iyo degmadan inay walanka qabano rajeeye, sida hadda aan isbitaalka soonka kordhiye, sida oo maktabul khayraat soonka kordhiye, sida samafal limida, sida oo dadka jirin oo sidii laka caawiyi fadi, sida oo asayleyda.
Sida oo uuriyaanka mar walbo maalin waan daa'im ilaa adi 2700 oo qofood oo raqamsho oo ana liis gareeyay haddaba la hale macala sabirsho agoominka wal walbo iyo ahaay dukumiinba walbo oo degmadan Walaweyn walqabasho eh. Intii ana soo bilaabay ilaa hadda dukumiiniyaalkaas oo masaakiinta hataa qof walbo haddii usan rabo wala ka caabi rabo, lambaryaalsho, sabiryaalsho, wal walbo on haayen. Maasha Allah, kolley TV-ga magaciis STV Soomaali, falyatafadala siin lana, maadaama samafalihii degmada Wanlaweyn isbitaalka soo booqiteen. Maasha Allah, Ilaahay mahad isku le mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyn, ma jirtaa fariin aa u diraysid shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba?
Fariinta aan inka diraamayo waa degmada Wanlaweyn dadka ka nool iyo dadka dibidaha ka nool, degmadan Walaweyn inay xasiloonintiye inay la xasiliyo oona Ilaahay laku absado. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun can ra'iya. Qof muslim inay inka dhawaatayne oo qofka oo masaakiinka inay unan damqano oo colaadan degmada Wanlaweyn soona nagatina ini wallu ku qobado oo kan samafala ahaan in badan walku qobani habad qiyaas iyo dhexgalni oo dadka maslahayni. Haddana insha Allah mayba hamiyaane heer degmada Wanlaweyn iyo dadka bulshada oo ni dhegaysidayaan meel walba roogan, caalamka roogan, ini nabadgelyada oo laki dadaalo, watacaawanuu cala albiri wattaqwa ini la badiyo oo iyo fariinta muslimiinta inka diree. Kule insha Allah dad oo ra'yi badana jira, dad oo macnaa in sheeg ada oo cilmi badana jiraan. Marka anagoo oo macnaa in sheeg ada ee kan samafale ahaan degmada Wanlaweyn oona ka hadalaaw, samafale Abuwalad oona ah samafalaha degmada Wanlaweyn oona heer degmada Walweyn macnaa in sheeg lanka hadda keliya oo samafala lama inka dhadhaqaaqaayo oona muuqdo waa walaalkood oo Abuwalad. Marka falyatafadalaasiin leeyahay TV.
Waa mahadsan tahay, samafale Abuwalad. Dabcan waa rajeynaa annagana in laga dhabeeyo argada halkaa ku dhegan santarka magaalada waxaa ku qoran "Rabba jcal hada albalada aamina", oo runtii Nabi Ibraahim uu ku dhahay magaalada Mako asoo Ilaahay uga baryay magaalada in aamin noqoto. Marka ayaddaa halkaa ku qoran magaalada dabcan in ku dabaqanto dagaalada qabaa'ilaadka ee soo noqnoqonaya ay istaagaan waa rajeynaa. Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa samafale Abuwalad oo runtii aan ugu nimaadna xaruntiisa oo dad badan oo Soomaaliya dabcan lagu caawiyey, kuwa indhala-ana looga fiiqay, kuwa xanuunahayna Ilaahay uu ku shaafiyo. Maaragtay runtii asiga uu ahaa faraj oo maaragtay uu garab qabtay. Wuxuu noo sheegay dad kale oo baahi gaar qaba inay jiraan oo ay ku nool yihiin kaamunka magaalada ku yaal. Laftirkooda waa booqan doonaa dabcan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarka aan la yeelanayay samafale Abuwalad. Mar kale waa mahadsan tahay.
Jazaakum Allahu khayran akhi, waa mahadsantahan TV.
Insha Allah mar kalena waa ku imaan doonaa, mar kalena waa ku imaan doonaa insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa STV Soomaaliya idin leeyahay isla socod wanaagsan.